Mareeyaha cusub ee haamaha kaydka shidaalka ee magaalada Berbera, Xasan Axmed Embasi, oo warbaahinta la hadlay ayaa caddeeyey inaanay dalka ka jirin shidaal la'aani, islamarkaana waxa uu ugu baaqay guud ahaan shacabka Somaliland inaanay ka warwarin in shidaalku dalka ka go'o, isagoona xusay inay hadda taagan yihiin laba ka mid a maraakiibta shidaalka keena, islamarkaana ay shidaalkii shubayaan. Isagoo arrimahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Waxaa markaa hadda saacaddu waa 10-kii iyo dheeraad waqtigan aan qabnay shirka jaraa'id. Horta yaan la khalkhal loon shidaalka la qarin oo amba aan la isoo qaaliyeeya amba aan la qarin. Hadda been idima sheegayo. Xilligaa hadda maaragtay dekadii waxaa ka soo baxay maaragtay haamihii shidaalka. Labadii markaba idiin sheegayey, mid wax yar baa ka hadhoo mar dhow buu dhammaynayaa shubidii, ka kalena wuu ku daba jiraa, isna wuu bilaabmayaa. Maraakiib kalena way soo socotaayo ilaa berri ilaa saa dambe way soo gelayaan. Marka hadda waxaanu ka warsannahay haamihi aanu ku shubi lahayn baanu ka warwarsannahe, shidaal la'aan kama warwarsanine. Sidaa ku bishaaraysto ha la deganaado oo dadku yay maaragtay khalkhalin. Dee iidaa iyo mataqaanaa sanadkaa cusubna aynu dadka ka farxino haddaynu shidaal iibsanayn iyo haddii kaleba. Waxaan horta idiin sheegaynaa sababtan qaaliga keentay baa horta aan ogaanaynaa, iyagana waanu wada hadlaynaa, wasaaradda ganacsiguna way ku jirtaa hawsha. Waxaana un waxaan keenay baanu mana cabsi la qabay. Cabsida marka hadday meesha ka baxdo, waxaan rajaynayaa inuu halkiisii hore kusoo noqon doono. Waxaa kaloo aan ugu bushaaraynayaa Somaliland in waddanka shidaal badan yimid. Laba markaba hadda noo joogo oo shubaya shidaalkii, maraakiib kalena way ku daba jirtaa. Markaa waxaan horta u sheegayaa dadka maaragtay shidaalka iibsada iyo dadweynaha caam ahaan iyo dadka shidaalka ka ganacsada in sabab loo boqo oo amba shidaal yaraan looga boqo amba inuu shidaalku qaaliyoobo looga baqa inayna jirin. Ee shidaalkii uu badan yaho, weelkii aanu ku shubi lahayn hadda aanu maaragtay ubalaanahay. Markaa horta yaan maaragtay la khalkhalin. Waa idiin bushaareynaya iyadana waxa weeyaan maaragtay shidaal yaraan iyo shidaal maaragtay aynu isleenahay uu qaaliyoobayaa midna inuuna jirin baan idiin bushaareynayaa. Dadka shidaalka qanacsada waxaan leeyahay, waar shidaalkii dee waddanka wuu buuxaayo, shidaal la'aani ma jirtee, haddaad shidaal haysaan isagana dadka ka iibiyo, yaan shidaalkan cusub ee imanaya idinku soo gaadhina. Idinkuna intaa haddaad waxayseen shidaalka suuqa soo geliya. Waanad mahadsantihiin. Caam ahaan intaasun baan rabay inaan halkan shirkan yar ee jaraa'id ee gaaban aan ka qabto.
Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay, Universal TV, magaalada Berbera.